Waa tahay, waxaa miiska saaran xilka qaadista taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa khabarun caajil iyo xog muhiima oo aanu ka helnay halkaas iyo Villa Soomaaliya, idinkana idinka qarsoon. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn waxaa miiska saaran xilka qaadista taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano oo lagu bedeli doono halkaas iyo taliyihii hore ee isla ciidamada booliska soo maray, laguna magacaabo Taliya Sulub. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, sababaha looga qaadayo Asad Cismaan Diyaano iyo weliba khiyaanooyinka soo baxay. Maxaa ka dhacay halkaas iyo gobolka Mudug? Bal xogtii u dambeysay iyo sababta xilka looga qaadayo ayaan doonayaa taano taano inaan si toos ah idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan halkaas iyo Khubrus. Waa khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Master Madaxana Furan. Madaxana Furan ayaa dhiiqa lugaha u geliyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal xogtaas oo dhammaystiran iyo weliba mowqifka ay dowladdu hadda ay ka qaadatay ayaan doonayaa in aan idinla wadaago, iyo weliba dowladda dalka Turkiga oo ka xanaaqday waraaqda hadda ay soo saartay Villa Soomaaliya. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, qof walowba koobkaaga shaaha horey usoo qaado. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Waa xogo muhiima ayaan idiin wadaa, xogahaas oo weliba ku saabsan xilka qaadista taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddaba xogo hoose oo aanu ka helnay halkaas iyo Villa Soomaaliya ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Bal marka kuwaad xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogteenna u gudagalno. Sarreeye guuto Sulub Axmed Firin ayaa loo magacaabayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo maalinimada Khamiista la eryi doono ama xilka laga qaadi doono Genaraal Asad Cismaan Diyaano. Sababaha loo ereeyo taliya Asad Cismaan Diyaano ayaa ka mid ah howlgalladii ka dhacay halkaas iyo Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waa marka koowaadee, Asad Cismaan Diyaano ayaa la sheegay Khamiista soo socota, waa haddii aynu gaadhnee, in xilka laga qaadi doono, welibana golaha wasiiradu ay u fariisan doonaan. Haddaba waan idinka dabageen doonaa xogtan, dhammaadkeeda ayaan idinkula wadaagi doonaa sababta ilaa Khamiista lala sugayo, maadaama ay hal wiig ama dhowr casho ay ka harsan tahay. Aynu ku soconna haddaba. Ugu dambeyn, xog baa soo baxday sheegaysaa in waraaqdii iyo waarankii xilka qaadista ay miiska saaran tahay, taas oo laga qaadayo xilka taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano. Haddaba waxaan doonayaa sababta looga qaadayo xilka oo kooban in aan si toosa idinla wadaago. Iyadana waxaa ka mid ah saddex qaybood ayaa aad iyo aad u muhiima. Waa marka koowaade, hawshii fashilka ahayd ee ka dhacday halkaas iyo Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, sababtoo ah ciidamada badanaa ee la jabiyey, hubkooda la qaatay, xerada loo daatay waa xeradii Asad Cismaan Diyaano ee lagu magacaabi jiray BSF. Arrintaas marka aynu ka nimaadno, sababtoo ah haddii laba ciidan ay islaayaan, mid uunbaa lala kacaa oo la jabiyaa. Haddaba laba arrin oo kale oo waaweyn ayaa lagu haystaa, arrimahaas oo ah hub laga soo qaaday halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, loona waday halkaas iyo xerada PSF, ama ciidamadii halkaas ku sugnaa ayaan ciidamada gaadhin, ilaa iyo hadda lama oga halka la geeya. Waxaa kale oo jira dhaqaale laga soo qaaday Villa Soomaaliya, looguna talagalay howlgalladii laga fulinayay halkaas iyo dowladda Puntland si loogu burburiyo, welibana amniga looga saaro. Sidaa daraaddeed dhaqaalahana ma uusan gaadhin meeshii oo sidii loogu talagalay uma aysan bixin. Maalinkii dhoweeto uu yimi halkan iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo Xasan Sheekh Maxamuud, xogo fara badan oo muhiima ayaa ka qarsoonaa, laakiin anigu horey waan idinku sii sheegay, rag baa jira dhaqaale ku cunaya meesha. Nina ma ogola inuu gurigiisa uu dab ku qabto, laakiin dhaqaale ayaa laga cunaya. Odayga lacagta iska haya ee lacagtu ay ka daadaadanayso una soo dhididin ayaa maalinba farsamo iyo naqshad inta loo mirqaamo ayaa farsamo cusub loo keenaya.
Haddaba waxaa ka mid ah hubkaas oo ilaa iyo hadda meel la geeyey aan la garanayn, iyo weliba dhaqaalahaas laga soo qaaday Villa Soomaaliya loogu talagalay ciidamadii halkaa joogay, howlgalladoodii iyadana si toosa uma gaadhin. Runtii waa saddex jab oo muhiima ayaa ku dhacay Villa Soomaaliya. Jabka koowaad oo ah dhammaan xeryihii oo dhan iyo gaadiidkii oo laga qabsaday. Jabka labaad oo ah hubkii ay dowladda federaalka ay usoo dirtay halkan oo aysan gaadhin, loona aaneynayo in Asad iyo kooxo kale oo weliba ka hooseeya ay leexsadeen, iyo weliba dhaqaalo laga soo qaaday Villa Soomaaliya loona waday howlgalkan oo isagana aan gaadhin. Haddaba Villadu iyo Xasan waxay sheegeen hubkaasi meesha uu maray in dhaqaalihiina ay mareen, taas oo macnaheedu ay tahay in Asad Cismaan Diyaano, maadaama isagu halkaas iyo Puntland saraakiishii u qaabilsanaa uu ka mid ahaa, in dhaqaalahaas lambarkow uu ka mid yahay isagu dadka leexsaday ee weliba sida farsamaysan xoolahaas iyo weliba hubkaaba u leexsaday. Haddaba saddexdaa khalad ee waaweyn ayaa lagu haystaa, halka dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamed uu sheegay Asad inuu ku fashilmay howlihii uu isagu u dirsaday. Waa tahay. Haddaba xog kale oo qarsoon ayaa jirta, aan idinka dabageeyo. Odayaal ayaa jooga hadda Muqdisho ka socda garabka Asad Cusmaan Diyaano, welibana doonaya Villada iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kala hadlaan hawsha Asad Cusmaan Diyaano, in aan ninkaas taliyaha ah aan laga qaadin xilka. Hase ahaatee Xasan ayaa ku adkaysanaya go'aankiisa. Lama oga waxa isbedeli doona, Xasan inuu ka laaban doono go'aanka uu doonayo inuu xilka uu ka qaado Asad Cusmaan Diyaano iyo weliba in uu sii dayn doono. Kolley fursad ilaa iyo Khamiista golaha wasiirada ayuu haystaa Xasan, haddii uu daynayo iyo weliba haddii uu ka qaadayo, sababtoo ah haddii saraakiishu isku mid ma aha, saraakiil xigeenada iyo kuwa kale iyo xilligii la doono, ama Sabti ama Arbaco ama Jimco ha ahaato, waa laga qaadi karaa. Laakiin saraakiisha sarsare golaha wasiirada iyaga ayaa ka qaada xilka, iyaga ayaana magacaaba. Golaha wasiiraduna waxay fadhiistaan maalinta Khamiista, mar ay jirto uun xaalad tawaari ama xaalad degdega ma ahaane, oo ay shir aan caadi ahayn isugu yimaadaanun ma ahaane, waxaa caadiyan ay fadhiistaan maalinta Khamiista. Haddaba waxaynu eegi doonaa in Asad xilka laga qaadi doono iyo weliba in xilkaas loo dayn doono. Waa tahay. Xogteena labaadna waa mid ka daran xogtan aan hadda idinla wadaagay. Xogteenna labaad waxay ku saabsan tahay dowladda Soomaaliya oo hadda ku dhawaaqday go'aankeeda ku aadan Qubrus. Isla hadda ayay soo saartay waraaq, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana soo saaray. Xamse ayaa ku amray inuu si toosa u soo saaro. Odaygii Xamse ahaa maanta dhiig buu isu yeelay, naf buu isgeliya. Maanta go'aan aan inaba caadi ahayn oo weliba badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ayuu qaatay. Haddaba maxaa soo kordhay? Aan idinla wadaago. Waxaa laga yaabaa inaydin maqal hawshan Qubrus ee maanta soo cusboonaatay, laakiin xog hore oo aan idinla wadaagay maalin dhawaato, madaxaana furan ayaa Soomaaliya dhiiqa lugaha u geliyay, tiibaa maanta laga saaray. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka falcelisay hadal iyo tallaabo uu dhowaan qaaday gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kadib markii uu fariin mahadcelin ah u diray gudoomiyaha baarlamaanka maamulka waqooyiga Qubrus ee ay taageerto dowladda dalka Turkiga. Intaas ayaan kusoo koobayaa, maadaama xogtu ay dheer tahay. Waxaa ka fiican idinka oo wax yaroo aan idiin sheego si wacan u fahma. Waa tahay. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay labada nin ee halkan idinka muuqda. Mid waa ra-iisul wasaarihii dalka, midna waa guddoomiyihii baarlamaanka. Hawshu maxay salka ay ku haysaa? Maalin dhoweeto sawirkan kale ee halkan idinka muuqda waa markii la doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Madaxana furan isla markiiba waxa uu wacay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee weliba gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka waqooyiga Qubrus ayuu wacay, welibana u hambaliyeeyey. Kee hambalyeynaya? Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxana furan ayaa waxa uu u hambalyeynaya gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee waqooyiga Qubrus. Haddaba waqooyiga Qubrus maamulka yar ee ka jira waxaa taageera Erdogan iyo dowladda dalka Turkiga. Isla markiiba madaxana furan oo lagu yaqaana fudeed teleefonku qabsaday, waxa uuna u mahadceliyey gudoomiyaha Baarlamaanka waqooyiga Qubrus. Arrintu meel xun ayay gaadhay. Qubrus iyo dowladihii kale oo caalamka oo dhan ayaa soo dhaleeceeyay. Ugu dambeynse maanta ayay dowladda federaalka Soomaaliya waraaqda halkan idinka muuqata ayay soo saartay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeedu uu mid yahay, Qubrus ay taageersan tahay, ama ha kala googo'do ama yaysan kala googo'in, midnimada iyo wadajirka Qubrus ay si toosa iyadu ay u taageersan tahay, welibana ay ula socoto. Waxaan filayaa intaas inaynu si toosa isula fahanay. Gudoomiyaha baarlamaanka madaxana furan ayaa markii la doortay isla markiiba waxa uu u mahadceliyey, u hambaliyeeyey gudoomiyaha waqooyiga bari ee Qubrus ee Turkigu uu taageero, halkaas oo macnaheedu ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala qubqubta Qubrus ay taageersan tahay, welibana maamulkaas Turkigu uu sameeyey uuna taageersan yahay, iyaguna ay la safan yihiin. Haddaba maanta khilaafkii u weynaa ayaa filada ka dhex taagan. Isla markiiba Turkiga ayaa ka cadhooday. Turkiga ayaa waraaq isna soo saaray oo ka cadhooday arrinta ay maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Haddaba Xamse weligii maanta ayuu qaaday tallaabo aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah haddii ay maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay taageeri lahayd oo ay u badheedho, hadda iyadana hadhowto marka la kala ququbo dowlado kale ay taageeraan maamullo gooniya, yaan lala yaabin ama yaan la qaylinin, sababtoo ah balaayada yaa bilaabay markii hore, laakiin maanta way ka laabatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa maanta jiritaanka iyo midnimada dalka badbaadiyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka oo Turkiga dabada ku wata ayaa iyagana aad iyo aad uga xumaaday. Haddaba waxaynu eegi doonaa falcelinta weyn uu ka qaadan doono dowladda dalka Turkiga, maadaama Villa Soomaaliya ay saaxiib iyadu ay la tahaa. Waxaase la isu weydiinaya, dowladda federaalka waraaqdan ay soo saartay maanta, wasaaradda arrimaha dibadda gaar ahaan qaybta Xamse, ma ka laaban doonaan mise go'aankan ayay ku adkaysan doonaan? Weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda hal arrin oo cajiiba ayuu sii raaciyay. Waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa hadalkii dhowaan soo baxay inuu shakhsi uu ku koobnaa. Shakhsigaasi waa kuma? Waa madaxana furan gudoomiyaha baarlamaanka, sababtoo ah waxa uu sheegay inuu afka dowladda uu ku hadlayo. Hase ahaatee maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysay shakhsigaasi inuusan matelin afka dowladda. Shakhsigaasi waa kuma? Xildhibaan ma aha, askari ma aha, dable ma aha, wasiir ma aha, waa guddoomiyihii baarlamaanka dalka, waa shakhsiga saddexaad ee dalka. Haddii madaxweynuhu uu maqan yahay, yaa maamula? Guddoomiyaha baarlamaanka. Xataa ra-iisul wasaaruhu waxba ma aha. Isagii ayaa maanta waxaa loo cuskaday inuu yahay shakhsi, shakhsigaasina uusan matalin hadalkii ka soo baxay, hadalkaasi inuu ahaa hadal shakhsi keliya uu ka soo baxay. Haddaba maanta waan ku bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo qaatay go'aan geesnimo leh. Bal haddaba daawado, adigana walaal maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Commentiga hoose nigula soo wadaag. Bal wixii waraya soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.